Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Oomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hantidhowraha guud ee Soomaaliya oo sheegay inay bilaabeen baadhis ballaaran oo ay ku wadaan hay-adaha dowladda ee rayidka iyo sidoo kale kuwa ciidamada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo goobihii qaraxu ka dhacayna lagu wado dayactir ballaadhan. Sanad guuradii 26aad ee xuska maalinta caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qodobada dibaddana daawadayaal, ugu yaraan 91 qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Indunuusiya, iyo sida oo kale dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn hor leh kusoo rogtay waddanka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gobolka Gabiley ku yimiday safar uu kaga soo laabtay gobolka Awdal, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey ay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi kaga hortageen, islamarkaasina ay ku soo dhoweeyeen deegaanka Jufada ee galbeedka gobolka Gabiley. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanada Kalabaydh iyo jidka isku xidha Gabiley iyo Kalabaydh ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley waxaa madaxweynaha Somaliland si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina uu madaxweynuhu la lugeeyey jidadka halbowlaha waa magaaladaasi, iyadoo ugu dambayntiina wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland lagu soo dhoweeyey guriga martida magaalada Gabiley, halkaasi oo waafayeenka madaxtooyada Somaliland warbaahinta u faahfaahiyey ujeeddada safarka madaxweynuhu ku maraya gobollada galbeedka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, islamarkaasina u muujinayey dareenka waddananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waqtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland, taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii reerayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayay madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, safarkii ugu horreeyey ee uu baxo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku marayaa gobollada galbeedka Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wararka hadda naga soo gaadhaya xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana xilkaasi si ku meel gaadh ah loogu magacaabay Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii halkaasi ay toddobaadadii lasoo dhaafay ka socdeen rabshado isa soo tareeyey. Waxaa si dhow ula socday arrintani oo isha ku hayay waryahayaga Yuusuf Cabdishire, warbixintana nooga diyaariyey.
Guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magacaabay madaxweyne cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yeelan doono kadib kulan ay isugu yimaadeen. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, uu iscasilay sababo la xiriiray rabshadaha khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Diridhaba. Guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay u magacaabeen xilka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case, oo ahaa wasiirkii biyaha ee Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirkii maaliyadda. Cabdi wuxuu ka mid ahaa dadkii horey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ugu eedeeyey inuusan waxba ka qaban dhibaatada loo geysanayo Soomaalida ku nool qaybo ka mid a dhulka Itoobiya. Dad badan oo siyaasadda la socda ayaa qaba in xiisadda ka jirta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay yarayn karto isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ugu sarreeya. Wakaaladda wararka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ethiopian Somali News Agency ayaa iyaduna baahisay inuu iscasilay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in ciidamo aad u hubaysan oo ka socda dowladda dhexe ay gudaha u galeen magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka dowladda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa ku warantay in gelidda ciidamada ee magaalada ay ku timid codsi uga yimi maamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waxay sheegtay in ciidamadan ay si dhaqsaa u bilaabi doonaan howlgallo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Soomaalida oo ku saabsan ciidamadan cusub ee gudaha u galay Jigjiga. Qalalaasaha dowlad deegaanka ka taagan ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 29 ruux. Lamase oga arrintan waxay ka bedeli doonto. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baadhitaan rasmiya oo lagu sameynayo hay-adaha dowladda ee rayidka iyo sida oo kale kuwa ciidamada. Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan oo ahayd kulanka sanadlaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana laga hadlayay muddadii uu shaqaynayay hantidhowrka guud ee qaranka iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha guud wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay Mukhtaar Maxamed Abuukar oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharaxayana waxyaabihii u qabsoomay hantidhowrka muddadii sanadlaha uu shaqaynayay.
Xafiiska hantidhowrka guud waxyaabaha la filaya in mustaqbalka u qabsoomo sanadyada soo socdo waxaa ka mid ah working paperadii lagu shaqeyn lahaa oo noo diyaarsan, shaqaalihiina mostly ay wada fahamsan yihiin. Waxaa kaloo jira RAMkii iyo BAMkii.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Hanti dhowr la yidhaah, hanti dhowr waa inuu cid walba ka adag yahay. Saaxiibkay wuxuu yaan wax la xirxirin, xirigaan u baahannahay runti tan waa haddaan wax la xirin waxba lama hagaajin karo. Waa in cabsiyu timaadaa. Waxaan hadda markii ugu horreysay waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo qasnadaan la xiray oo inta hanti dhowrku tegay uu ku dhejiyey calaamad lama furi karo yiri.
Hantidhowraha guud iyo kooxda hantidhowrka ee la shaqaysa, waayo keligii qofku ahaan lahaa muu shaqeeya. Waxaana ku bogaadinayaa haddii 100 waraabe uu libaax hogaaminayo, sida libaaxa u dhaqma. Haddii 100 libaax waraabe hogaaminayana, wada waraabe noqda. Kolkaa waxaan maanta dareemayaa in xafiiskii hantidhowrka wada libaax. Hadda ka hor waxaan xubin ka ahaan jiray xafiiska hantidhowrka guud. Waayo arag baan ahay, insider horaan ahaa, duruufta uu ku sugnaa xaruufka xafiiskana waan ogaa.
La xisaabtanka kuma koobna oo keliya in xukuumad ama wasaarad lala xisaabtamo. Qofka bini aadamka marka hore waa inuu naftiisa la xisaabtamaa, ha noqoto xagga diinta ama akhlaaqda. Shacabka naftarkiisa waa in lala xisaabtamaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, isna dhankiisa madasha ka hadlay ayaa hantidhowrka guud ee qaranka kula dardaarmay in ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Hantidhowrka guud ee qaranka in waxa ugu horeeyo oo la rabo horta in xafiiskaaga haddii uusan hagaagsaneyn xafiis kale ma hagaajin kartid. Marka nidaamka iyo hagaajinta xafiiska oo runtii aan aada ugu ammaanayno waxay na tusaysaa, kalsoonina siinaysaa shacabka in xafiiskaas yahay xafiiskii runtii hagaajin lahaa nidaamka dowliga.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray hantidhowrka guud ee qaranka mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye.
Mas-uuliyadda xafiiskan saaran ama mandate-ka uu leeyahay, sida la wada ogyahay, waa dhowridda hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo isla xisaabtanka. Waxaynu u raacnaa saddex waddo markaynu qabanayno hawshaas, iyadoo ayadana hore looga hadlay. Midda mid ah regularity audit waxa la yidhaahdo ama sida loo eego maamulka maaliyadda. Labaad, waxaan baaris iyo dabagal joogto ah lagu sameeyey laguna wadaa dhammaan hay-adaha dowladda, rayidka iyo kuwa ciidankaba. Sida xildhibaan Guuleed uu ka dhawaajiyey, sharcigan aynu ku shaqayna waagii la sameeyey, Soomaaliya waxay lahayd dowlad centralized ah oo military ku base garaysan. Waagaa marka waxaa jirtay in hay-adaha qaarkood auditka ama isla xisaabtan waxba aan loogu tegi jirin. Kuwaas ay ka mid ahaayeen hay-adda amniga NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markii ugu horreysay in sanadkan 2017 lasoo dhaafay in hay-adahaas baaris lagu sameeyey, la eegay daldaloolada jira, madaxda sare, xildhibaanada iyo dowladdaba lala socodsiiyey khaldaadka jira ee loo baahan yahay in la saxo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, waxaana dayactir ballaadhan lagu wadaa goobihii uu waxyeeleeyey qaraxaasi. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul oo halkaasi booqday ayaa faahfaahinta warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa goobta uu xalay ka dhacay qaraxa. Waxaa soo gaaray waxyeelo hantiyadeed iyo mid nafeedba. Maqaaxidan oo ah mid dhawaan laga furay goobtan ayaa waxay ahayd mid ay joogteeyaan dad badan. Howlo dib loogu dayactirayo ayaa goobta ka socda si ganacsiga goobtan ka jiray uu dib ugu soo laabto, inkastoo maamulaha maqaaxidan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha uu dhaawac soo gaaray, halka laba ka mid ah shaqaalahana ay qaraxa ku dhinteen, siday inoo xaqiijisay mid ka mid ah gabdhaha ka shaqaynayay meheraddan.
Marka gudahan ku jira qaraxa markuu dhacayay, dhaawac oo adiga hadda ima soo gaarin, burkeeta ugu soo dumay dhinaca hadda iiga taalaa, jug iiga taalaa. Marka adiga wiilasha meesha ka shaqaynaya laba wiilaa ka dhintay oo isla shaqaynaynay. Adiga hadda dhaawac wuu jiraa, burbur wuu jiraa, meesha way burburtay. Marka dhaawac darana dhaawac ma qabo, alxamdulilah, waa fiicana aniga hadda wax dhiba ima haystaan. Haa, way dhaawacan yihiin. Yaa dad badanaa jooga, haa, gudahay ku jireen dadka, maqaayadda gudahayna ku jireen, way dhaawacmeen. Yaa haa, wiil aa isla shaqaynin oo dhaawacaan arkay, madayaa la dhahaa, dhaawaca waa isbitaaluu jiraa. Wiil kaloo isla shaqayno asigana wuu jiraa, lugahoo ka jajabay, isbitaaluu jiraa asigana.
Isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey 14 ruux oo saddex ka mid ah u geeriyootay waxyeelo ka soo gaartay qaraxa, halka tirada kalena ay dhaawac yihiin, siduu SBC ugu warramay madaxa caafimaadka ee isbitaalka Madiina.
Anaga ka isbitaal Madiina ahaan, tirada guud ee xalna soo gaartay 14 qofood waaye. Saddex qof oo ka mid ah waxaa nala kugu keenay iyagoo meyd ah naloo keenay oo nolol maba aysan nagu soo gaarin. Hal qof oo ka mid ah 14kaas qof wuxuu ahaa dhaawac fudud, waxyaalihii uu baahnaa iyo howlihii caafimaad uu baahnaa u fulinay, dib ayuuna xaafadiisa ugu noqday. Toddoba qof oo ka midana isbitaalka ayaan seexinay. Waxay isugu jireen dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo culus. Qaar ka mid ah qaliimaa u samaynay, qaar ka mid ah dhaawacyadooda way raronaayeen, qaar waa jaban yihiin. Calaa xaal dhammaantood hadda alxamdulilah aad ayay noogu fiican yihiin, howlihii caafimaad ay u baahnaayeen waa u fulin.
Sidoo kale isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa asna la dhigay lix qof oo dhaawaca.
Waxay ahayd sanad ka hor mar gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa lala egtay maqaaxida Baar Italiano oo isla goobtan ku taal, waxaana ku geeriyooday ama ku nafwaayey dad tira ahaan gaaraya ilaa iyo 10 qof oo ay shacab u badnaayeen. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto Somaliland qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Etoobiya. Waryahayga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto Somaliland qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhinaca hadilmeye muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ethiopia, bakilinka shanaad midkii hadilmeye muxuu ahaa tiraahdaba, waa arrimo aad iyo aad u muhiim ah oo Somaliland hadilmeye muxuu ahaa aad iyo aad u taabanaya, oo Soomaaliya xoog u taabanaya, Ethiopiana hadilmeye muxuu ahaa si weyn u saameynaysa hadilmeye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Kolka arrintaasi in hadilmeye muxuu ahaa dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay. Horta kolka hore Etoobiya maanta waxaa hadilmeye muxuu ahaa siyaasad cusub oo prime ministerka cusub uu hadilmeye muxuu ahaa soo jeediyey ayaa jirta. Arrintuna hadilmeye muxuu ahaa isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmeye si weyn ugu lug leedahay, oo maamulkii hadilmeye muxuu ahaa kilinka shanaad iyo hadilmeye muxuu ahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyey hadilmeye maxaa prime ministerku aad mooddaa inaanan weli si wanaagsan isula jaan qaadin. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmeye muxuu ahaa loo galo arrinta. Weliba hadilmeye waxa kale iyaduna sii hadilmeye qasaya waxa weeyaan dadka Oromada oo ah dadka ugu fara badan Etoobiya, prime ministerku uu ka soo jeedo, iyo dadka Soomaalidu inay xuduud dheer ay leeyihiin, oo Etoobiya xuduudka ugu ballaadhan ay Soomaalidu cid la leedahay waa Oromada. Xuduudadaasna hadilmeye muxuu ahaa in muddo aba waxaa ka taagnaa hadilmeye isqabqabsi iyo hadilmeye iyo dhul laysku haystaa waa jireen. Arrinta hadilmeye muxuu ahaa qas ka dhex aasaasmay hadilmeye muxuu ahaa Soomaalida iyo Oromadana waa jireen. Sidaynu ogsoonahay, Etoobiya iyo Geeska Afrikaba haddii loo fiirsado, laba qowmiyadood siday hadilmeye u dhaqmaan iyo arrimahan hadilmeye maanta ka taagan geeska iyo geopoliticska mandaqadaba siday u dhaqmaan aad iyo aad bay hadilmeye u saameynaysaa.
Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Heere ee gobolka Togdheer. Waryahayga Jaamac Salebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo bulshada deegaanka Heere ay ka hirgeliyeen deegaankani. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ay deegaanka Heere geeyeen daawooyin iyo shaqaalaha ka howlgeli doona xaruntan caafimaadda. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhig ka jarka xaruntan caafimaad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Heere, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha xanaanadani.
Dawadaa ay noo keeneen waxaanu kaga guddoonnay qalbi furan iyo gamco furan baanu kaga dugoonnay. Waa mahad Ilaahay baa leh, mudnaan bay leeyihiin.
Maanta waxaa la isugu yimi xarika jarkii MCH-ka Heere oo u baahnaa degaankani, baahi badanna u qabay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, wax ka geysatay, tacab iyo talo iyo tusaale iyo adduun, waa mahad celinayaa. Saldhigga Heere in la dhammaystiro, ciidan loo sameeyo, la qalabeeyo, taana waxaanu ka codsanaynaa sharanka ciidanka iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer iyo cid kasta oo ku qayb leh inay arrintaa waxa ka hadhay nagala qayb qaataan.
Waxaanu ka guddoonnay waxa ay noo qabteen, waxqabadka ay noola yimaadeen dawada le ee xanaano fur kale ayaanu soo dhaweynayna. Xanaanada tan cid kasta oo wax nagala qabatay aynu iminka joogno hambal yaanu u diranaa iyo mahadnaq cid kasta oo wax nagala qabatay. Aakhirkii u dambaysana waxa dhameeyey deegaanka reer Heere.
Halkaa
Station qabyaa baa ku yaalla. Stationkaa qabyada xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa gacanta ku haysay. Iyadoo gacanta ku haysa ayaa xukuumaddii dee wakhtigeedii dhammaado, xukuumad cusub oo dambe oo isla xisbigii ka mida ay timi. Iyadana waxaanu codsanaynaa dee in noola qabyo tiro.
Guriga stationka waxaa weeye waa mid tuuladu u baahan tahay. Horta halkaa stationka aad iyo aad iyo aad baan u doonaynaa in loogu tixgeliyo.
In la dayac tiro, in lagaga nasto. Ilaahay baa caafimaadka iyo wax kastaba gacanta ku hayee. Qofka idinka xanuunsada safarkii dheeraa ee aa u geynayseen mastaafooyinka fog, inaa kaga nasataan oo idinku ilaashataan oo idinku dayac tirataan oo irmaanaysataan baan idiin dardaarmayaa.
Dadaal badan baa la soo galay, dad badan baa maaragtay ka soo qayb galay. Intuba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxa weeyaan dhakhaatiirtaa maanta laydiin keenay, maasha Allah, darmaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad iyo aad uga faa'iidaysataan, haweenka ku soo xidhaan.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankani kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan horumarinta deegaankooda, islamarkaasna ay dadka xanuunsanaya ay keenaan xanaanadani.
Magaaladan Heere waa magaalo runtii aniga igu weyn. Meel kastaan joogana ma ilaawo tacabkii ay gashadeen. Intaan noolahay way heli doonaan. Marba wixii aan soo helo waa kusoo celin doonaa, waayo waa magaaladii marka laga imaado degmada Burco codkii ugu badnaa baan ka helay. Wixii laygula ballamay inaan keeno, maantana anoo isuduwihii wada oo alaabtii wada oo inantii wadaan magaaladii keena. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan. Kastoo gacan ka geysatay xanaanadanba, Ilaahay hayd ka abaalmariyo leena. Hadday ree Heeranta iyo hadday cid kale taba, Ilaahay hayd ka abaalmariyo, waayo wax fiican baa samayseen, wax danguuda baa ka shaqayseen. Halkan waxaa ka sheegteen saldhiggii baa sheegteen. Saldhigga insha Allah waxaan halkaa idinka ballan qaadaya oo ay igula xisaabtami doontaan inaan saldhiggaa anigu ka howlgalo oon dhammaystiro ayaan idinka ballan qaadaya. Alaabta halkan taallana ee ku hadlaysaana magaaladan u soo qaado, kuwan intanna oo alaab anigu waa soo qaaday magaalada. Haddaa la bahlaan samaacadahana dee waxaan leeyahay masaajidka labadan masaajidkaa siin doontaan baan malaya insha Allah, labadan samaacadood labadan insha Allah. Tanna magaalada leh, maca mikrofoonkan iyo samaacadan way iswataan, idinkaa iskale magaalada leh iyo fooniisyadan.
Reer Heere waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay is abaabuleen oo wax dhisteen. Anna waxaan ugu dadaalaynaa qolaba qoladay wax ka dhisad badan tahay. Maanta shaqaalina waan idiin sidnaa, dawadiina waan idiin sidnaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa dadka wacyigeliya ha ku soo xidhmeen MCH-ka, talajaqa iyo ta uur kale intuba ha yimaadeen.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulan lagaga hadlayay siyaasadda barakacayaasha ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay arrimaha siyaasadda barakacayaasha, wuxuuna kulankani ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayadoo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday qaar kamida wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo ay khuseyso arrimaha barakacayaasha iyo maamulka gobolka Banaadir. Intuu socday kulankan ayaa lagu lafaguray qaabka dibudejin loogu sameyn lahaa barakacayaasha, waxaana gabagabadii ugu warbixiyey waxyaabihii kulankani looga hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur.
Kamid uu ka yahay tirarka aan rabno inaan soo saarno haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa annagoo wada jirna, koley qaxootigu waa Soomaali, annagana Soomaaliyana, inaan xal guud u helno, lagana gudbo inaysan nagu soo lalaabanin qaxootigan oo mar walba dhacay, in xal loo helo oo permanent haddii la yidhaahdo. Marka waan kaga mahadcelinaa mar labaad talooyinkiina iyo fikradihiina iyo waxqabadkiinaba, runtii aadan kaga mahadcelinaynaa. Waa qiraynaa, maaha wax annagu aan kaliya gooni u yeelan doono maaha, waa wax aan runtii la wadaagi doono hay'adaha dawliga ay qusayso iyo cid walba oo ku leh saameynba inaan la wadaagi doono.
Safiyo Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dufcaddii 11aad ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal ee ku taala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa saaka aroortii hore waxaa ardayda lagu safay Barxadda weyn ee jaamacadda Nugaal ay leedahay, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u fara badan oo isugu jira waxgaradka gobolka Sool, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid, iyo dadweyne aada u fara badan oo kala qaybgelaya ardayda jaamacadda Nugaal maanta uga baxday. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa isagoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoona si qoto dheer ugu dheeraaday muhiimadda jaamacadda Nugaal ay ugu fadhido dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dafcaddii 11aadna maanta aynu u fadhino, dafcaddii 1000aad, dafcaddii 100aad, dad baa haddii cimriga Ilaahay uu gaarsiiyo, dad baa muxuu ahaye xaadiri doona insha Allahu tacala. Guddoomiye ka ah, qof baa macallin ka ah, marti ha uga noqonin, adigaa leh, waa hantidaadii, waa jaamacadaadii, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, adiga ayaa iskale wey, adigaa iskale. Qofka maanta joogaaye hadduu ka gaabiyo inta uu gaabiyey, adigu ka inaynu maanta ka mid nahay jaamacadaha gayiga Soomaaliya. Hadda Soomaali haddii la dhaho 10ka jaamacadood ee ugu horreeya ka mid nahay. Dhinacan aynu degannahay iyo Somaliland haddii la yidhaahdana, waxaynu ka mid nahay afarta jaamacadood ee ugu horreeya.
من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة. شعبكم في انتظاركم. لقد تعرضت أمتنا الإسلامية إلى حروب تجهيل وتجويع، وأصبحنا فقراء على أغنى أرض في العالم، وأصبحنا جهلاء ونحن نملك مصادر المعرفة.
Jebisay waxaa inooga baahan yahay cilmiga aynu baranay jaamacaddeena ka baranay hal kasii badan iyo hal ka weyn inaynu gaadho, inaynu ku noqono kuwii ku anfaca cilmiga ay barteen waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Aniga iyo maamulka iyo guddoonku jaamacadda magaceeda aad buu guddoomiyuhu kor ugu qaaday ee jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya Reel la yidhaahdo oo sagaal ah. Jaamacaddu waa ka mid, waa ururka jaamacadaha Soomaalida. Marka kale haddana markuu ururku sii ballaadho, waxaa ku soo biiray jaamacado ku yaala Jabuuti iyo Kilinka Shanaad, kuwaana jaamacaddu waa ka mid.
Nugaal waa hooyadii jaamacadaha. Waxaan ka codsanayaa inuu af Soomaaligiina soo nooleeyo, taariikhdayadana la badan, ardadayada looga dhigo taariikhdii halgankii Daraawiishta xorriyadda Soomaaliyeed.
U mahadcelinayaa jaamacadda nimanka ka shaqeeya ee tacliinta odayaasha ka ah. Waxay ku shaqeeyaan hamiyad ay Soomaalinimada muujinayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda sidaa u leeyahay inaan dib u xusuusiyo bini aadamku sidiisaba isaga hadduu isku qanco. 9 bilood bay ku dhasheen dadka laga yaabo inay dalkeena inagu xukumaan ee inagu waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu aaminsanaano, isku kalsoonaano, amnigaynu sugan karaynaa. Dhibaato kastoo maanta ayna haysataynu ka bixi karaa haddaynu isku tashanno. Dadku waxay u baahan yihiin biniaadam.
Adoo gurigaaga jooga oo aabbaha iyo abtiga iyo awowgaa kula joogaan inaad ku gaadho waa wax aad u weyn. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa aqoontiina oo sare u sii socota. Waxaan leeyahay niyadjabina.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoona dadkii kasoo qaybgalay ay si weyn ugu hambalyeeyeen hormuudka jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan dadaalka dhanka waxbarashada ay ugu jiraan, iyadoona si weyn loogu mahadceliyey aqoon-yahankii kaalinta weyn ka qaatay horumarinta jaamacadda Nugaal. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa waxa ay eeda u jeediyeen maamulka gobolka Togdheer iyo sida oo kale ka degmada Burco. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Shacabka xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey khatar ka dhalan karta sariibad ganacsi oo dowladda hoose ee Burco ka dhistay goob lagu qubo qashinka. Dadkani waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrintani.
Meeshan waxaa xadhigga laga jaray wiig ka hor sariibad ama suuq, qofba siduu u yaqaano. Halkanna waxay ahaan jirtay meel dawladda hoose waaxda fulintu Ay u qorshaysay in xashuushka bays looga dhigo oo laga qaado golaha deegaanka. Hawshan ay halkan ka sameeyeen maaha caqliyaddooda, waa tirtirid dadka Togdheer la tirtirayo, ama dadka Somalilan, ama dadka Burco, ama dadka xaafadda Maxamed Cali. Tirtiriddaasi waxay salka ku haysaa dagaal shisheeye. Inamadeenna waa la isticmaalaan odhan karaa, waa la soo dhex maray iyadoo shilimaan loo adeegsanayo. Aan kala horraysiyey wasiirka caafimaadka, waxaanu leenahay sariibadan isku tallaab casa la saaro, ha la joojiyo. Wakhti roobaadkiina waanu ku jiraa, intaan ummadda la baabiin. Madaxweynaha farriintaan u dirayaana waxa weeye, golaha deegaanku olready way fashilmeen. Caqliga keenay ummadda dhexdeeda inay qashinka lagu diyaariyo, haddana keenay in sariibad laga dhex dhiso. Dee waad aragtaa, aqooni ma hadhin, caqlina ma hadhin. Kala dir guddi kumeelgaadhaha noo soo magacaabo.
Halkan la leeyahay waxbaa laga dhigayaa, sariibad baa laga furay, waa halkaa aragtaan ee aanu sanka ka haysanno ee dadka xamili waayeen. Duqsiga halkaa ka soo duulaa qofka uu sidaa u taabtaa waxa weeyaan dee waa shubankiibaa ku dhuftay. Waxa weeyaan dadkan la isugu soo dhiibayo ee la doonayo dadkooda inay ku yareeyaan dhibaatada intaa leeg. Dee waa aragtaan, waa golaha deegaanka. Raggii fartooda iyo codkooda iyo caqligooda ay ku siiyeen maantadan ayaa sidaa u naafaynaya. Adduunyo way dhammeeyeen, gobolka way ka dhammeeyeen adduunyo, dadkiibaa u hadhay inay laayaan. Dadkiina waa kuwa hadda imika laynaya, waa idinka arka duqsigu indhaha iyo naga korayo iyo wejiga baktigii ka soo duulaya. Ma seegayna xanuun oo caafimaad darro ayaa meesha taalla. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dalka dee adigaa laguu doorta, dadka dadkii kuu doortay way ku eegayaan, dalka dadkii kuu doortay ee codkooda iyo caqligoodaba ku siiyey. Waxaanu ku leenahay u soo dir guddi ku meel gaadha, rag iyo dumarba, oo degdega la soo gaadh oo eegta meeshan oo ka eegta nimankani. Waxa weeye waa daalimiin wax cunaya uun.
Kolley caafimaad darro halisa bay ku haysaa gobolka, degmada iyo xaafaddaba. Dad jilicsanna waa ku nool yihiin oo weliba aada u maataa xaafaddan. Dee in hoos loo eego oo dowladda dhexe eegto, ta sare eegto, ta hoose annagu ma garanayno waxaa fariin aan u diray, laakiin dee in aad fiiro gaara dowladdu u yeelato oo madaxweynuhu u yeesho, wasiirka caafimaadku u yeesho ayaanu ka codsanaynaa dowladda.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Siyaasi Jaamac Xilaac oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somalilan. Waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Ilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guray Barwaaqo, isagoona sheegay, waa siduu hadalkiisa u dhigay, mid aan garanayn shaqadii uu xukuumadda Somalilan u matelayay.
Shaqadaadu waxa weeye qarankan inaad ka difaacdo wax alaali wixii brobaganda ah ee dalka lagu hayo iyo inaad shacabka Somalilan wax ka farxiya u sheegto. Labadaa midna umaad sheegin. Mudane wasiir, waxaynu ognahay dagaal dhinaca saxaafadda inuuna dhex maray Puntland oo muddooyinkii dambe buu ka taagnaa, brobaganda beenoo fara badan qarankan iyo shacabkan ka fidinayey. Waxay ahayd shaqadaadu inaad dalka ka difaacdo brobagandooyinka caynkaasa. Dagaal baa wada gasheen adiga iyo ninka la yidhaahdo Quraan Jecel oo afhayeenka madaxtooyada Puntland ah. Dagaalkaa waxaanu aaminsannahay, ama anigu aan aaminsanahay, inuu 2-0 kaaga badiyey.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyihii goobjoogayaasha caalamiga ee dusha kala socday doorashooyinkii Soomaaliya.
Ninkii la odhan jiray Michael Walls ee dhowaan dalka yimi, ninkaasi malaa Berberiya Hargeysuu kala garan waayo, wuxuu rabay inuu ku soo dabaasho Berbera, laakiin nasiib darro Hargeysuu dharkii iskaga saaray. Xisbiga Waddani tooj buu ku hayaa, if weyn, khashaafad weyn baana ninkaa ku haynaa. Khashaafaddaana ka dulqaadi mayna, waa ku haynaynaa. Guri Barwaaqo iyo cid kalena ma difaaci karto, ma difaaci karto. Waana ku haynaynaa ilaa iyo inta dhibta uu geystay ay bannaanka u soo baxayso. Khashaafaddaa waa ku haynaynaa.
Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in doorashooyinka soo socda ee la filayo 2019-ka inay Somalilan ka dhacaan inaanay qabsoomayn wakhtigii loogu talagalay, waa siduu hadalkiisa u dhigaye.
2019-ka ayaa shacbiga Somalilan u ballansan yihiin in la galo doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Kuwaasina waxay u muuqdaan inaanay wakhtigoodii ku dhacayn. Inta xisbiga Waddani iyo asxaabta kale la ficiltamayseen Ayaa sababtay ama ay u muuqataaba inay dib u dhacayaan doorashooyinkii oo dhan. Marka doorasho laga hadlayana, mas-uuliyadda waxaa leh xukuumadda, madaxweynahaa leh. Aadna kama hadashid, madaxweynuhuna kama hadlo ilaa maanta road mapka iyo qorshihii loo dejin lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaana weli jira caqabado aa idinku mas-uuliyaddeeda leedihiin oo weli dalka u muuqda. Weli lagama heshin saamin qaybsigii, weli xal looma helin nimankan komishanka ah ee ku fashilmay inay doorasho xoroo xalaala 2018-kii dalka ka qabtaan, ee xisbiga Waddani diidan yahay komishankaas. Weli wadahadal kamaydun gelin, weli xisbiga Waddani iyo asxaabta kale midna ugumaydun yeedhin oo maydun war maxaynu yeelnaa dalkan, sidaynu ugu diyaarinaa doorashada. Doorashada annagu mas-uul kama nihin, xukuumadda ka mas-uula. Taasina waxay u muuqataa maanta inaanay dhacayn oo aa u baahan tihiin in haddana dib loo kordhiyo dalkana. Taasi Somalilandna maanta kuma iimin karno in mar dambe la kordhiyo. Guurtidii waa muddo dhaaf, dhowr iyo 20 sannadood bay fadhiyaan. Baarlamaanka 15 sannadood buu fadhiyaa. Goli deega qarankan waxaa maanta loogu doortay Madaxweyne Muuse Biixi in dhibaatooyinka caynkaasoo kale ah uu ka hadlo, xalna uu helo mashaakilka maanta taagan. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddii inay shacabkiiba iyadu leedahay xalka raadiya.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Sanad gurada 26aad ee xuska maalinta caalamiga ee naasnuujinta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Isbuuca naasnuujinta adduunka ayaa laga daafuray xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo uu halkudhigeeduna yahay "Naasnuujintu waa nolosha adduunka". Waxaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, xubno ka socday hay-adda UNICEF iyo hay-ada kale. Doctoreso Xabiiba, gudoomiyaha dhakhaatiirta Puntland, ayaa ugu horeyn ka warbixisay muhiimadda ay naasnuujinta u leedahay bulshada.
Naasku, sidaad ogtihiin, waxaa ku jira caanaha ugu horeeya oo dambarka ah. Umalaynaya caano kale oo ay ku jiraan in la helayo haddii formula la sameeyo iyo haddii caano kale kasta la sameeyo. Naaska marka la nuujinayo ilmaha, faa'iidada ugu horeysa hooyada ay dhashaa oo dambarka cunuga uu ka helayo, hooyadana waxay ka helaysaa inuu soo ururayo makaan. Makaanka ururintiisuna hooyada wuxuu uga hortegayaa inuusan ku dhicin xanuunkan dhigbaxa loo yaqaano dhalmada kadib yimaada. Taasi marka waxa waaye waa faa'iidada ugu horeysa hooyada heshay iyo faa'iidada ugu horeysa oo ilmuhu helay. Faa'iidada ku xigtaa waxay tahay ilmuhu markuu koro in qoysku aabbaha iyo hooyadu ay waqti isu helaan. Laakiin haddii hooyadu ay sanad walba uur leedahay, qoyskaasi kama dhisna tiirka muxabiga oo dhabta ah. Ilmaha yarna hooyadiisa dadka kale kama yaqaan, laakiin cunuga yarkaa markuu naaska si xoogla u qaato, hooyadii cid kasta wuu ka yaqaanaa. Marka uu gaaro iskoolkuna wuxuu noqonayaa cunuga keliya oo la yidhaahdo galaaska wuxuu qaataa A+. Ma aha oo keliya inuu wax kale ku qaatay, waa naaska uu helay iyo korriinka maskaxda ay heshay.
Rahama Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladan. Isbuucan waa isbuucii ugu horreysay ee Agosto. UNICEF iyo hay-adaha la shaqeeya waxay u dabaaldegayaan isbuuca naasnuujinta adduunka. Annaga Puntland joognana waxaan ka qaybgalaynaa dabaaldegaas adduunka oo dhan ka socda. Maalinta naasnuujinta adduunka ee sanadkan wuxuuna xasuusinayaa dhammaanteenba caqabadaha ka jira naasnuujinta adduunka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, midda aan anagu dareemayno oo ah nafaqadarada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa daafuray isbuuca naasnuujinta adduunka.
Toddobaadka waxaa loogu yeeraa ama loogu yeeray toddobaadka dhiirigelinta naasnuujinta. Waa isbuuca ugu horreeya August mar kasta dhaca, lasoo bilaabay 92-dii. Waa ujeedaan marka 26 sano wax soo socday wey. Wacyigelintu hadday saasoo kale u socotona, effect waa inay yeelataa muddo dheer, behavior change waa inay beddeshaa qofka dhaqankiisa. Waxaase moodaa inaysan wax saasa, haddiina leeyahay waa 33% naasnuujintu, in aysan wax badan ka bedelin nolosha. Maxaa wax weyn ka qaata nolosha? Waxaa wax weyn ka qaata qofka caafimaadkiisa.
Qof aan caafimaad qabin noloshiisu macno ma samayso, waa isagii baa wadeetiisu u liita. Waxaan rajaynayaa markaan shirkaan oo kale isugu nimaano, just for the sake of meeting inuusan noqon, messageka aynu gudbinayno inuu gudbo, ina ka gudbo oo aynu la wadaagno hooyadii ilmaha nuujisanaysay ama prospective motherkii ilmaha, maxaan ku dhahay, ilmaha sugaysay oo ilmo usoo socdo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guddoomiyaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood, Maxamed Ismaaciil Shiine, ayaa ka hadlay qalimo cusub oo bilaasha oo ay u sameeyeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Cisbitaalka Manhal oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu had iyo jeer bulshada gobolka Sool u fidiya adeegyo bilaasha oo isugu jira qalliimo, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qalliin dhanka indhaha oo bilaasha, sida uu warbaahinta ugu waramay guddoomiyaha cisbitaalka Manhal ee gobolka Sool, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, oo cisbitaalku ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadani. Guddoomiyaha cisbitaalka Manhal oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta warqabadka ee Manhal Cusbitaal ee ku yaala magaalada Laascanood.
Haddaanu nahay Laascanood Manhal Hosbitaal, inaanu bilaabi doono laga bilaabo birito oo bisha 8aad 6 ay tahay ololo indhafiiqisa oo khayri ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Sool iyo inta ku hareereysan ilaa Buuhoodle ilaa Ceerigaabo iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan kartaba. Mashruucan oo loogu talagalay ugu yaraan in indhaha loogu fiiqo 100 qof oo adeegaa looga faa'iideeyo, waxaa Ilaahay mahadha ka gaadhee kharashkiisa bixinaysa Jumciyat Axyaa Turaat Alislaami, gaar ahaan Lajna Alqaara Alifriqiya oo ah hay-ad islaamiya. Waxaa arrintan fulinteeda iyo kormeerkeeda iska leh Mu'asasatu Saxaaba oo ayana mu'asaso khayri ah oo gobolka ka asaasan. Waxaa lagu fulinayaa cusbitaalka Laascanood Manhal Hosbital oo daa'iman macruuf ku ah arrimahaas. Waxaa fulinaya dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba. Si mashruucan uu naajix u noqdo, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, inaan si haqab la-aana ugu adeegno shacabka. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan baahida weyn loo qabo, hadday ahaan lahayd hay-addii fanka lahayd ee Jamciya Axyaa Turaat Alislaami ee faraceeda Afriqiya ama guddiga Africa lagu magacaabo Lajna Alqaara Alifriqiya, iyo haddaan lahayd howlfuliyanada Mu'asasatu Saxaaba. Ilaa khayr hasiiya dhammaantood. Annagana waxaa nagu waajiba hawshaas insha Allah sidiina loogu aaminay inaan uga soo bixi doonno. Aad baana ugu rajeynaya inay dadku uga faa'iidaystaan waqtigaa kooban. 4ta bishaa lasoo bilaabay in ay bilaabato visitkii ama dadkii in la visit gareeyo. Ugu dambeyn ilaa 14ka bisha baan jecelnahay in laga faa'iidaysto muddada 10ka casho ah. Birina waxaa inoo bilaamayaa shaqadii qalliinka haddii Alla ka dhigo. 2 maalmood baan soo wadnay hadeer, ilaa shalay ilaa maanta dadka waan wadnay. Insha Allah waxaan rajeynaya bulshada inay ka faa'iidaysto.
Maxamed Ismaaciil Shiin ayaa sheegay in muhiimad gaara ay ugu fadhido cisbitaalka Manhal iyo bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan qaliinkaasi, qaliinka dhanka indhaha ee bilaashka ay bulshada usoo kordhiyeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu banaynayo dhulka dowladda ee sida sharci darrada loo seeraystay. Waryahayaga Xabiibo Ladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Qardho, taliska qaybta maamulka gobolka Karkaar ayaa hormuud u ahaa howlgalkan oo lagu baneynayay dhulsi sharci daraa loo seeraystay, kaasoo ku yaala ceelasha biyaha siiya magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay goobaha saa kala baneeyey inay yihiin dhuldaaqsimeed, islamarkaana aan la ogoleen in si sharci daraa loo dhisto. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa fariin u diray bulshada Qardho, wuxuuna uga digay dhulka dowladda inaysan u adeegsan dantooda gaarka, halka taliyaha qaybta gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda In hantida dowladda ay kusoo xadgudubto.
Heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha deegaanka oo dhan qoraal baa la qoray. Waxaa la asteeyey wixii harweyn loo gaaro inay dhul daaqsimeed tahay, wixii ceelasha ka sareeyana in ay tahay dhul daaqsimeed ay xoolu leeyihiin. Intaasna aan loo ogolayn in cid rukun dhigato, in beer laga sameeyo intaba. Laakiin mar kasta waxaa soo badanaya dadka aan mayaqaanka ah oo aan fiirinayn danta guud ee magaalada aan fiirinayn. Haddii iyagana waa ku khasaaraya. Maalin walba annaga waa u taaganay, kii dhagax dhigana waa ka guduminayna.
Waxaan u sheegayaa dadka xeeranaya dhulka xuquuq daaqeedka iyo ceelasha biyaha, sidii hore loogu sheegay inaan loo ogolaan karin in ceel la astaysto, in dhul xool daaqeen la xirmaysto. Waxay ciidamada dowladda amnigu ku amran yihiin inay meel kastoo rukun yaallo iyo meel kastoo dhagax in laga qaadayo. Ciddii ka hor timaada awaamiirtana waxaa la marinayaa sharciga la marinaya. Sababta ku tahay meesha dhulka dadku dad bahaloobay oo iska doonayo dhulka xooluhu daaqayeen. Hadda meesha ujeedaan waa ceelka darkiisa, waa aragtaan, geeli baa tuunsan, geeli baa jooga, arigi baa jooga, geeli baa ka cabaaya, waa aragtaa nin oodina waa lagu xiray.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato wuxuu dhankiisa ciidamada ammaanka gobolka ee saaka howlgalka fuliye ku ammaanay siday u fuliyeen howlgalkan, wuxuuna sidoo kale qurbajoogta dalka ka maqan ugu baaqay inaysan qayb ka noqon seereysiga dhulka danta guud.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa ciidanka amniga gobolka Karkaar oo si aan caadi ahayn amniga u sugay oo gobolka uga shaqaynaya. Hawshan ka socota oo bannaynta ceelasha meelihii xooluhu ka cabi jireena mar badan bay soo noqnoqotay, mar badan baa wax laga qabtay, mar badan baa rukumo laga qaaday, mar badan baa shacabku ku habsaday. Maanta waa bannaan tahay. Maanta wixii ka dambeeyey ciddii lagu arko daaragti maxkamad baa loo jiidaya. Dadka qurbajoogta aad iyo aad bay dalka u caawinaan, wax badan bay qabtaan oo horumar bay ka sameeyeen, laakiin dhaawicii ugu weynaa bay ummadda gaarsiiyeen. Dad dhallinyaro ah oo aan dhaqaala haysan oo nafi hayso oo baagamuudda ah oo jobless ah ayaa loo yeerayaa. Waxaa la leeyahay dooxada Kurtumood ii qabo, dooxada Goobanti ii qabo, dooxada Ceelmur ii qabo. Dabeedna lacag baa laga siinaya. Sharci ay ku qaadanayaan lama yaqaan. Ogaada, lacagtiinnu waxay ku dhacaysaa cidla.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.